Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa walaalkiin Halabuur Cawil Bile. Kusoo dhawaada channelkayga. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, please subscribe sa, sidoo kale kambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Sidoo kale aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay daawashadaada. Horta runtii maanta waxaan halkan jeclaystay inaan idiin sheego inaan soo wado ruwaayad la yidhaahdo Ama Kaag, oo iila mateli doonaan asxaab aada u badan ood runtii halkan ka dheehan kartaan, oo ah asxaab aada iigu qaaliya oo runtii aan loo kala hadhin, aada u qosol badan. Ruwaayaddaas oo runtii aan waqti badan ku bixin. Markaa ruwaayadda waxaan u bixinay Ama Kaag. Macnaheeda ama kaag waad garan kartaan, waa yaab. Markaa bal waxaa yaabkaa ama aad la yaabi doontaan ama dee wax adduunyadaaba yaab ka samaysan, soo ma? Marka ruwaayadda waxaan u bixinay Ama Kaag, sidaan horeba uga dhawaajiyey. Marka filasho wacan insha Allahu tacaala. Marka haddii Alla yidhaahdo, habeen kasta oo Jimca soo geliyaba waxaan si toosa usoo gelin doonaa channelkayga, ayadoo qeybtii koowaad aan soo gelin doono Jimcahan inagu soo socda ee fooda inagu soo haya, haddii Ilaha yidhaahdo, oo part 1 ay tahay, part 2 iyo part 3 iyo part 4 saasaan wadi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waayahay, hortaasi waa halkaas. Midda kale, waxaa jirta waxyaaba badan oo asxaabta iga codsanayaan, sida Sawda ayaana ay leedahay oo kale. Qoraalkaad arkaysan ay leedahay soo celi challenge-gii adigii saaxiibka ama adigii asxaabtaadu aada mateli jirteen oon hal maroo qura aan soo duubay, balse asxaabta qaar ay aada u jeclaysteen. Waayahay, isagana insha Allah waan soo wadaa isagoo intaa ka ballaaran doono, oo marba asxaab iyo dad weji duwan iyo challenge kii hore ka duwan aada la kulmi doontaan hadduu Alla yidhaahdo. Waayahay, sidoo kale haddaba reactionka aan runtii dadka ka bixiyo ama reactionka aan markasta bixinaya waa mid aniga aan u arko inuu qaldan yahay. Wixii qaldanna dee xaq baynu leenahay inaynu ka hadalno, wixii saxanay wanaagsan aynu isku sheegno. Runtii dee kolley marka dhalinyaraad aragto waxaad oran kartaa qofka dhalinyarada dhalinyaranimaa qaaday baad oran kartaa, balse waxaan aada ula yaaba anigu dadka waaweyn ee runtii dhalinyaradii ka fusuq iyo dhib iyo kadeed batayba. Markaa waxa weeye dee inaynu markaasoo kale aynu wax isku sheegno, ka hadalno, wixii qaldanna aynu dee farta ku wada taagno, wixii wanaagsanna aynu kor u qaadno, aynu ammaano wey hadduu Alla yidhaahdo. Iminka sidoo kale maalin dhaweed muuqaal baan arkayey baraha bulshada aada loola dhex yaacayay oo ahayd dee fanaanadii weyneydee Brimo, ayadoo cimrigan ah weli fankay ku jirta, oo runtii aada arkaysaan say u dhaqmayso.
Oof caleeg yaa maxaa dhahay Friday ku dhaaftay, maxaa loogu wici jiray? Wallaahi yaa kuu sheegaya wixii loogu wici jiray. It's Friday, I'm going out. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Yaa dee Ingiriiskaas kaga baashaalayaa. Asxaabteeda adduunka meel kastaa ku joogtaan waana idin salaamay. Yaa sheekadana luula laala luula oo haddana laala luula laala ay maraysaa. Yaa ma everybody jecel jiritaankayga nolosha iyo fankayga, aad baan idin salaamayaa. Bye. Alla maanta jacayl baan daacanayaa. Alla haa wacwada jacaylka. Yaa
Jacaylow jacaylow jacaylka mandaacow.
Alla ma daacde.
Dawadiisii baanahay.
Haye.
Dinarkiisii baanahay. Dalbataye maxaa?
Waayahay, marka hadde kolley kii yaraa iyo kii weynaaba duloof iyo buu iyo waxyaaba camaalaqa iyo dee garanaysaa dee waa kadeed inteeda leeg in madaxa masar la saarto oo dee la is asturaana, maadaamaad qof weyn tahay oo caruurtaadi caruura dhaleeno, ya way kuu qurux badantay, aday kuu wanaagsan tahay. Wax kastaba ahawo, Brimo waa fanaanad runtii la garanayo caana. Dee aadna wallahi waan uga naxay qof weyn oo hooyo Soomaaliyeed ah oo runtii madaxeedii qaawan yahay oo banaanka u yaallo, soo ma? Marka waynu ducaynaynaa un, dhib kale ma leha, wax kalena ma jiraan. Wixii xunaynu aragno waynu ka hadlaynaa, waynaynu ducaynaynaa. Aad iyo aad baanad ugu mahadsantihiin daawasada channelkayga. U diyaar garooba insha Allahu tacaala hadduu Alla yidhaahdo riwaayad cusub oo soo socota oo Ama Kaag la yidhaahdo iyo hee oo wiila mateli doonaan asxaab aan aada u jecelahay kan aanan kusoo koobi karin. Markaa filasho wacan iyo toddobaad kasta oo Jimcuhu soo gelay, habeenka Jimcuhu soo gelaya ah, oo aan idiin soo gelin doono qaybaheeda oo kala duwan. Wada socosho wacan.
Aad baad u mahadsantihiin.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.